Yes, hambalyo taageerayaasha Manchester United, meel walba aad joogtaan. Waa raaxaysateen caawa, guul qurux badan aad gaarteen. Is back, naadigii comeback way soo laabateen. Marna ha ka shakinin Manchester United oo saddex laacib garoonka kusoo wada bilowday, marna ha ka shakinin Bruno Fernandes, Casemiro iyo Eriksen. Marna ma dhicin saddexdan laacib oo garoon kusoo wada bilowday Manchester oo laga badiyey. Marna ma dhicin Manchester oo saddexdan nin garoon ugu jirta in laga badiyo. Marna ha sugin saddexdaas nin haddaa aragtid in laga badiyo Manchester. Caawa Manchester aaday u ciyaartay, iidaa wanaagsaneed dhan kasta, position, kubad heeshasho, kubadaha goosha lala abaaro, dhan kasta Manchester way ka wanaagsaneed. Nottingham Forest laba gool oo deg deg ah oo lama filaan ayay iga dhalisay 5ta daqiiqo ee ugu horeysay. Nottingham Forest dhanba waa 5ta daqiiqo ee hore ayay ahaydba kubadeeda dhan. Wixii ka dambeeyna hadda Manchester arrinta maamulanaysa. Caawa nimankii Manchester canaanteeda way gaartay. Waxyaalihii ka maqnaa labadii ciyaar ee lasoo dhaafay ayaan ku aragnay, taasoo ah in kubadaha la haysto, sidoo kale kubadaha handadaada oo ah markii naadiga kale kubadda kaa qabsato in lasoo xoogo oo lasoo baloogo. Manchester handadaadaasna waa ku aragnay galabta. Sidoo kale Manchester baasaskeeda aada u wanaagsanaa maanta. Antony laba kubad oo safe ah laga bixiyey. Sidoo kale garabka midig maanta aad buu u shaqeeyey Rashford. Labada garab ee Manchester maanta aniga dhaliil uma wado. Ninkii Antony ahaa kuma dhegni caawa. Ani Antony wuu ciyaaray, sidoo kale Rashford asigana sidoo kale wuu ciyaaray. Rashford hore u sheegay, aniga shaqadeeda garab waayo yidhi, aniga number 9 ma ihi. Laakiin meeshaas waxa waaye Ten Hag waxaa ugu soo baxday shaxdii weerarka ee ugu fiicneed, maxaa yeelay booska oo Martial galabta ciyaaraya, Hojlund haddoo soo laabto asigaa ciyaarayo. Labadaa ninna labada garab oo kala saaranaa. Caawa dhexda Manchester aad bay u fiicneed. Ninkii Casemiro ahaa caawa wuu ciyaaray, goolna waa laga bixiyey, goolna waa ii dhaliyey. Caawa Manchester dhan kasta ayay ka shaqaysteen. Aniga nimankaa ku dhegnaay caawa waa isxureeyeen. Ninkii Bruno, xidiga garoonka, ninkii Bruno galabta wuu ciyaaray, aad buu u ciyaaray, goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caabiyey. Goolkii Casemiro asigaa madax ku caabiyey, inkastoo kubadiisa kubaddaas oo lahaa ninkii Rashford. Caawa Manchester dhan kasta ayay ka wanaagsaneed. Onana labada gool ka dhashay maanta eedda kuma saari karno Onana, goolal emergency a ka dhasheen United. Goolka koowaad gool intermediate oo counter attack ayuu ahaa, oo goolka waxaan ku aruursanay oo corner ayaan gaadayna, oo goolka washku siyaa anaga isdheen anagaa nagula siiyey. Goolkaas waxba kama qaban karin Onana. Goolka labaadna qaladka difaacyada Manchester aa lahaayeen, maxaa yeelay naadiga Nottingham Forest waxa keliya ay ku shaqaysataa wuxuuba yahayba kubadaha koornooyinka, kubadaha bulisiyoonada iyo kubadaha kusoo tuurista goolka dhexdiisa. Waa midda keliya ay ku shaqaysato. Marka Nottingham Forest laba gool way iiga naxsatee, laakiin waxa waaye libax jiifo libax qoybisata moodin. Marka waxa Manchestertan tacbaan waa labada gool waa kula horumarteen, waa ku daldaleysiina isdhahayeen, laakiin libaaxay sanka ka taabteen. Hambalyo caawa Manchester dhan kasto way ka wanaagsaneyd. Anigoo faraxsan Arsenal isgeyna, Emirates isgeyna, Emiratesaa isgeyna anoo faraxsan. Hambalyo taageerayaasha Manchester. Arsenal laa ilaah, anaga sanadkan waa kacsannahay, horyaalkan u soconaa. Arsenal naadiga keliya ee City la tartameysaa nahay. Noocaana noocaa maa City kale kula tartame? Waraa Fulham ma Emirates intay kugu imaado adiga gool bareejo ka tuuge? Midda kalena iyadoo roose ay qaadatay Fulham oo roose qaadatay oo 10 nin ku ciyaareysa, ma Emirates aa ugu badin wayse? Maa maanta inta inaan kula soo istaago ku dhahaa Arsenal horyaalay u tartamoosaa? No, kuma dhihi kari, kuma dhihi kari Arsenal. War kulankii Nottingham Forest gurigaaga Emirates dirqi 2-1 ku badisay. Crystal Palace ciyaartaas in lagaa badiyo 30kii daqiiqa ee ugu dambeysay ayaa u qalmatay mise in lagaa bareejeeyo. Caawana gurigaaga 2-2 Fulham oo 10 nin ku ciyaareysa, mid Arsenal taas lagaaga aabiyeeli karo ma ahan. Arsenal kubad waa ciyaaraa, natiijana ma wato ee wadataa.
Kubad waa ciyaaraa, natiijana ma wadato ee wadataa Arsenal. Anaga kubaddan waqtigii Arsene Wenger ilaa haddaan soo daawanayna kubaddan sidaan ay u ciyaareyso. Kubadda hadda Arteta naadigan oo bari ma ahan, waa naadi weligeed kusoo ciyaari jirta kubaddan. Laakiin annaga natiijo iyo waxaan u baahannahay kubadda aa ciyaaraysid in guul qurux badan ee daba socotaa. Laakiin Nottingham Forest 2-1 dirqi gurigeyga, Fulhama ii imaanaya Emirates 2-2. Arsenal sanadka horeba horyaalka haddaa qaadi wayseen, horaa idinkugu sheegay. Ani sanadka hore ani Arsenal labadii ciyaar ee ugu horeysay Arsenal u sugaan isdhahay usug, laakiin Fulhama gurigeyga 2-2, no. Arsenal ma diyaarsana. Arsenal aniga waxaan umaleynayay Arsenal, aniga Arsenal dhiiqa damba lugaha ma ii gelinaysiin. Maxaa yeele sanadka horaa idiin aaminay ani meel waxa waaye dad badanaad waxa waaye igu hor ceebeyseen. Foose war ka joog si laygu maya Arsenal shaan arkaysa aan ugu jiray, laakiin Arsenal no, Arsenal uma socoto horyaal. Arsenal horyaal uma socoto. Emiratesna anaa u socdo wiiga soo socdo. Ha, Manchester waa soo duwanaa, aa lasoo orday waraa meel oo not oo Fulham oo dhibic ka qaadanayso oo Arsenal shaxaadayso. Anoo Manchester maxaa ii diiday inaan dhibic kusoo qaato? Hambali taageerayaasha Manchester,